Si kooban ayaan u hormarsaday shalay qoraadhicii wixii aan dhihi lahaa. Wax badan oo ka mid ah waxaa yidhi mas-uuliyiintii iga horraysay. Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sana. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaas darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Beri baa la soo maray kan cadowgaahu uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku rayoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa. Ciidamada Soomaaliya Soomaaliya ayagoo mahadsan, ayagoo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya, waxay joogaan xuduudada dalka oo ay u joogaan inay difaacaan ciidda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa loo ekaysiiyey Soomaali ayaa weerarku soo qaaday, jawaab ayayna siiyeen. Jawaabtaas iyada ah waxaan rajaynayaa inay darsi iyo waana qaadasho u noqon doonto cid kasta oo shisheeyuhu adeegsado oo u adeegsado dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaangaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa. Maadaama qorax la taagan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo. Aad iyo aad ayaan ugu wada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aana reer Banaadir. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo golaha shacabka oo si degdega uga jawaabay codsigii madaxweynuhu u jeediyey. Waxaan rabaa oo kale inaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobole halkan jooga inaan halkaa uga mahad celiyo iyaan ayagana doonayaa. Bulshada reer Banaadir ee mar walba sidaan isugu soo baxa si ay u muujiyaan shucuurtooda ayaan u mahad celinayaa. Ciidamada booliska, baandadooda muusikada, fanaaniinta qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, meediyaha xaqiiqda ka turjuma ee mar walba garabkeeda taagan, dhammaan qayb kasta oo ka mid ah inta aan sheegay iyo kuwa aanan sheeginba waan uga mahad celinayaa doorka muuqda oo ay ka qaateen horumarinta dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo qaraarkii uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in gobolka Banaadir 13 kursi uu ku yeesho aqalka sare ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxan lagu taageerayo go'aankii Madaxweyne Farmaajo uu ku saxiixay kuraasta 13-ka kursi ayaa waxaa ka soo qayb galay shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kooxda fanaaniinta Baambeyda iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka. Guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye iyo qaar ka mid a xildhibaanadii ka qayb galay dibadbaxan ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Banaadir waa kuwaan maantay waxay heleen wax ay in badan sugaayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray.
Shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday," ku leeyihiin madaxweyne.
Aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sareas noo soo gudbi, waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo, oo madaxweynihii codsadees ku xigo, oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahay, uu ka mid yahay iyo golihii shacabka.
Baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u sheegay dadkii isugu soo baxay Daljirka Dahsoon in caasimaddu dalku ay tahay isha kaliya ee midaysa Soomaalida, ayna muhiim tahay in la difaacdo.
Maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay.